Gaaray. Hal maraan kaa hadlay, hiidkaa ku gaaray.
Anaa Jeekey surwaal bay gashatay, maxaa kaa galay?
Hiidka muxuu kuu gaaraa? Anaa kaa hadlay.
Anaa Jeekey ku mashquulka qeyrka ahee qorshe dhaamaa jira. Anaa jeekey surwaal bay gashatay, maxaa kaa galay? Anaa jeekey ayadoon Yurub wiig xitaa joogin bay surwaal bilowday, maxaa kaa galay? Anaa jeekey wuxuu isu tahriibtay, waa inay saa iska dhigto, isqaawiso, maxaa kaa galay? Lacagta iga bixisaa kusoo baxay mise lacagtaa surwaalka ku gashtay? Ii sheeg. Anaa jeekey ayadoo hadafkii rabtay aysan gaarin bay saa iska dhig, maxaa kaa galay? Hadafkii surwaalka maxaa isku xidhay? Yaa teeda kaleet buuq maxaa isu buuqinaysaan? Qofta surwaalka gashatay waaba tani. Teeda kale yaa la surwaal ma xidhan jirin, ma idinkaa awli ogaa? Teeda kale yaa waa anaa jeekay. My name is Farida.
Helaysid b managa helaysid. Sideen ku eri? Aniga gabdha Soomaaliyeed ma caynayo, gabdha Soomaaliyeed uma gafaayo. Waxaan leeyahay qof walbo tiisa ha culsayso. Waa isku leenahay moo dad muslin ahaan nahay. Waxaa jiro wax la dhahayo akhlaaq oo qofka wax lagu fahansiiyo. Waxaa jiro si tartiib qofka wax loogu sheegayo. Laakiin haddii social media aad soo fadhiisatid, qof walbo waxaa gelayso ma sidaana macnaa aa qalad eh, wixii kale aan sameeye maya. Tartiib waa la isku leeyahay, waa la isku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga, muslimiinta oo dhammaan meel walba ay joogaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ku noolaada dhammaantaynaba, insha Allahu tacaala. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin, aamiintana waa dhankiina. Maanta wax kale ma usoo fariisanin, Bollywoodna ma u socdi, Bollywoodna waa usoo noqahaynaa, laakiin afka hore waxaan rabaa inaan ka sheego. Horta Soomaaliya leeyahay, walaalaa leeyahay, muslimaa leeyahay, waana i warcelin waa laisku leeyahay. Laakiin adiga markaad dabadaada daboolatid aad dhihi kartaa hebel dabadaada daboolo, adigii taada feedan inaad tan dadoo aad sheegtid xoogaa yar ceeb ay kugu tahay. Ereygaas waxaan ka wadaa, horta bini aadan aana gafaynin ma lahan. Bini aadan kasta waa qaldami karaa, wuuna khaldamaa, isagoo dhan qalada socdo waay. Dadkan intay gabadhayda soo qaataan Facebookyada iyo meelaha iyo TikToka soo dhigaana aan la hadlaa. Aabbaheeda akhlaaqda ka dhumi, aabbaheeda kan eh. Aniga akhlaaqdiina ma sheegaayo, mana u soo jeedo. Ugu horeyn waxaan leeyahay gabadha ha laga dego, gabadha ha laga dego, sababtoo ah haddii waana iyo warcelin ay tahay, taas waana iyo warcelin maaha. Intaa Facebook soo fariisatid ama masawire aad soo qaadatid, warcelin ma ahan, iyo qof adiga aad waaninaysid ma noqoto. Aana masruwaal dabagaabay soo qaadatay, ma dhaxday banaysatay. Markaa wax soo qaadanaysa xataa waxaa la rabaa wax qof bini'aadanka xoogaa yar asaga caqligiisa wax gelayo inaad ka sheegto. Qaarna Xamaray ila joogaan, qaarna Yurubtaasay jiraan. Kuwa Yurub dhanba iska dhaaf, kuwa Xamar joogaan aan la hadlaa. Adigaas hadlaayo oo Facebooka soo fariisatiyo wax walba macnaha saan waaye mababababa akhlaaqda fiiri kuwaagii adiga aad la joogtid. Horta adiga aniga aqoonaan kuu leeyahay, 24 sac liidaa joogtaa, gabdhaa qaabanaa wax isla durtaa ya. Marka haddii aad rabtid qof inaa waaniso ah u nasteexayso, Facebook lama soo fadhiisto, YouTube lama soo fadhiisto, TikTokna ma la soo fadhiisto. Si gaara loo waaniyaa, diinta Islaamka nasteexa waay. Dabadaada daboolo, kadib aday dadka kale wax ka sheeg. Aniga gabadhayda akhlaaqdeeda waa la ogyahay, tarbiyada aniga aan siiyey waa la ogyahay. Hal mar Oo surwaalayada waa tuuratay Yurub. Why? Why? Waxa macnaha magaalada ka socdo dhan iyo adduun weynaha ka socdo dhan ba adiga macnaha indhahaaga waxay qabtaan aana jeekay ma aho. Khaladka iska dhaaf, cid wax ku haysata male. Buunbuunisaa rabtay in lagu buunbuuniyo, laakiin ma soconayso. Anagoo dhan gabdha waa wada dhalnay, aan u wada duceyno, Ilaahay ha inoo toosiyo aan dhahno, Ilaahay ha inoo toosiyo. Raggiyaa waxay rabaan samaynooyin, dumarkiyaa usoo qaylinaysaa. Kow teeda kale, nasteexa waay diintan. Si tartiib ah haddaad wax u sheegto, walaal jir, laakiin haddaad Facebooka soo fadhiisatid, b ma naga helaysid, b ma naga helaysid. Sideen ku eri? Aniga gabdha Soomaaliyeed ma caynayo, gabdha Soomaaliyeed uma gafaayo. Waxaan leeyahay qof walbo tiisa ha culsayso. Waa isku leenahay moo dad muslin ahaan nahay. Waxaa jiro wax la dhahayo akhlaaq oo qofka wax lagu fahansiiyo. Waxaa jiro si tartiib qofka wax loogu sheegayo. Laakiin haddii social media aad soo fadhiisatid, qof walbo waxaa gelayso ma sidaana macnaa aa qalad eh, wixii kale aan sameey maya. Tartiib waa la isku leeyahay, waa la isku leeyahay. Waxaa la rabaa nasteexada laftirkeeda in ay ahaato mid qofka aad waaninaysa khashuuc gelinaysa, laakiin dabaa ku shidee waana iyo waxaan maya, waa kaa diidi. Kam shufnaa maraakiib macdalla huuri. Marka Soomaaliyaan wadanahay, walaalaan wadanahay. Aniga uma ogolaanin aabbaheeda soo mihi, uma ogolaanin, raallina kama ahin. Waa wacay, waa la hadlay: "Aabba, qaladkaas waa dhacay, maxaan sameeyaa?" Mar damba ha u noqonina iri. Raalli kama ihi, raalli kama ihi. Dadka commentiga kusoo caytamaayana waxaan leeyahay ayaga laftirkooda ha istoosiyaan. Haddii waa la dhahayana macnaa aakhiru zamana la joogaa, wax haddii laisku sheegaayo fariinta waxaa laisku soo dhigaa Facebooka, ma qaadanayo ani, maba qaadanayo. Haddaa kuu sheegaa adiga you si fiican ii dhegeyso, ma qaadanayo. Haddii Soomaalinimo, muslimnimo, walaalnimo ay jirto, waa in qofka lala soo xiriiraa, waa in gabadha lala hadlaa. Xataa waa soo fariisanaysaa ma aho, maasha Allah, erayo macaan ha lagaa helo oo qofka aad ku waaninayso. Dad muslimaan nahay, wax walbo waa isfahansiin karnaa, laakiin sida idinka aad ku socotiin aniga ma qaadanayo. Waxaad doontid sheeg, marka waxaad doontid adiga sheeg. Aniga abubanaadan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awlaadeyda gabdhaha u badan, gabdha Soomaaliya. Mar walbo gabdho wax laga sheego waa soo fariistaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed gabdhahayna waay, walaalahayna waay, waan u dhaxnay. War waxyaabahan yaa laga sheegin markaan dhahayo, waxay ila mid tahay gabdhaha Soomaaliya aabbahooda inaan ahay. Gabar qiimaheedan aqaanaa. Marka adiga waxaad tahay lama oga, waa iska soo fariirisaysa, waa qayline ama macnaa codaa soo duube, wax ma lagu jeedo. Nasteexo, si degnaan, si aan macnaha qofka xataa aad waaninaysid, waxaa la rabaa khashuuc inuu gol allay leeyahay. Waa sax, gafkan wuu kaa dhacay, mar dambe inuu dhaho. Laakiin haddii aad dab ku shidaysid, adigaaba kow dhaalim ah, dhaalimaad tahay. Runtaan kuu sheegaa, ani runta aan kuu sheegaa. Soomaaliya fiiriya, Soomaali maxaa ii fiirine? Soomaali sharaftayda iyo waxaan ahay waa og yihiin. Ha isku dayin Soomaalida kale cuqdad inaad kusii beerto, ha isku dayin. Gabdhaha waa inaan waaninaa anagoo dhan ceeb wada socdo, bini aadan ceeb wada socdo waay. Waa inaan waaninaa si degnaan waxa ugu sheegnaa, si sir inaan wax ugu sheegno waay. Ma waanisay adiga hal maalin? Wax ma u sheegtay hal maalin? Sawirkaa aragtay waa iswaale, Facebooka lasoo fadhiisana, waa lagaaga horeeyey baaba. Yes, waa lagaaga horeeyey. Hunguriga adiga viewska suxunka aa u raadinayso hortaadaa lagu soo raadiyey. Dad badanaa soo raadiyeen, waxna waa waayeen.
Views khaldan adiga ha raadinin, viewska saxda ah raadi. Haddaadad magac lahayn xataa dhib male, magaca soo gudbi, anaa magaca kuu yeelaya, dhib male, anaa magaca kuu yeelaya. Haddiiba gabdha dadow aad wax ku raadinaysid, waa khaldan tahay aan ku leeyahay aniga. Marka Soomaali weyn, raalla ahaada, aabbaan ahay, bini aadamka waa khaldamaa. Gabadhayda haddii khaldamtay, aniga aan la hadlay, aabbaheeda kula hadlayo oo iri, "Aabba, waa sidee? Aabbow, khaladkaas waa iga dhacay." Meel geey adiga, meel geey, adoo dhanba khalad socdaa tahay. Bini aadamka waa khaldoomaa maahine maya. Hal maraan aniga dadka aabe yaa kacay, maxaa kuu soo kordhisa? Sheeg. Kumanaan qofooda isoo waceen oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, "Maclimuu, ma tiri sidaas?" Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay kugu jawaabtay? Noocaasay igu jawaabtay: "Aabuu, qalad waa dhacay, qaladkaas waa iga dhacay, maxaan sameeyaa?" Marka haddaad si xun wax u raadisid, si xunaa wax u helay. Ogow, jawaabtan adiga hadda aad sugaysid, waxaa sugaysa adiga inaan kula dagaalo. Ma kula dagaalayo aniga. Haddii aad rabtid inaad qof waaniso, aad u nasteexayso si degnaan hortaa jiraa waay waxa adiga aad raadinaysid. Sorry, waa ka xumahay wallaahi. Wax sida adiga aa u raadinaysid, dad horyaa wax ku waayeen. Haddii adiga hal ceyb oo walaalkaaga ah aad soo shaaciso ama aad soo bandhigto, Ilaahay wuxuu yidhi, ogow, qofkii ceeb walaalkiisa muslin ah qariyo, boqoltiisaan u qarinaa, qofkii faagfaagana boqoltiisaan soo faagfaagaa. Adiga marka maxaa tahay? Maxaa tahay adig? Bini aadamaa ka badan tahay adig. Ma khaldoomaysid? Weligaagaba qalad ma gelin, sida hooyadaa iyo aabbaha ay kuu dhaleen. Qalad weligaaga ma gelin, dembi weligaaga ma gelin mooho. Allah kuu siyaadiyo. Muslinkane ka har. Haddaa wax sheegaysid, waanadaada ha ahaato qof adiga macnaha dhankaaga wanaagga aad u soo jiiday, ayadoona bandhigid jirin, wax jirin, min Allaahi cinda Allaahi, inaa adiga aad u waaniso qofkan, qof kale xataa inuusan ku maqlin. Taasaa ajir ku ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Khaladka badanna ma fiicna, haliska joojiye marka.